Waxaan rabaa marka hore guddoomiyaha inaan xasuusiyo, saakay waxaan soo aadnay baarlamaanka 3 saac, haddana waxaa la joogaa 8 saac. Intaasna waxaana celinayay askar oo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu jidad ka dhigtay. Marka waxaan rabaa inaan ogaado oon guddoomiyaha ka codsado sharafta leh iyo guddoonka baarlamaanku si uu go'aan u gaaro, afartaas saf ee dhar cadda iyo askarta isugu jirtaa maxay meesha ka qabanayaan? Askartan tirada badan leh maxay meesha ka qabanayaan? Waxay ka qabanayaan in nala cabsi, waxay ka qabanayaan inaanaa ra'yigeenna dhiiban, waxay ka qabanayaan 15-ka xildhibaan ee sida sharci darrada ah warqadda uga soo saartay, mudane guddoomiye, in jidadka lagu celiyo. Baabuurtii aan wadanay oo raalli ahaa oo adeerkaa waa difaaci kartaa, raalli ah, waa ogolnay, waa ogolnay inaa adeer difaacdee, laakiin fursadda isii. Meesha haddii fawdo laga bilaabo anaa la wareegaya.
Xildhibaanka Xildhibaanka hala daayo. Haddii la aamusinayo annaga aamusinayna, idinku daaya.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Mudane guddoomiye, baarlamaanku si uu dood u yeesho waa inuu noqdaa baarlamaanka, inta carabiga taqaanaa u sheegayaa, waxaa la yidhahdaa albaarlamaanu sayida nafsihi, asagaa madax isu ah. Baarlamaanka saaka ay nabad sugiddu joogto, milatarigu joogo, boolisku joogo, sharci darrada ay ku dhex fadhiyaan, aad iyo aad bay ceeb ugu tahay inaan ka doodno ajendahaas. Waa kow. Labo, mudane guddoomiye, xildhibaanaha maalin dhaweed meeshaan codkooda ka dhiibtay. Baarlamaanka sidaan ka warqabno wuxuu leeyahay guddiga anshaxa. Adoon guddiga anshaxa soo marin warqadaad soo qortay, shan fadhiyaad ka mamnuucday, cid xaq kuu siinaysa iyo dukumiinti xeer hoosaadku midna xaq kuuma siinay. Hadda marka iyo dan haddaan u imaado intaas, haddaa iga ogolaato, horta waxaa codsan lahaa ciidankaa inaa baarlamaanka ka saarto. Xildhibaano badan oo cabsana ayaa jira, anuu xoogaa waa iska roonaayo, waa isoo biimeeyey si ay ra'yigooda u dhiibtaan. Nimankaa dhar caddaahoo meelaha fadhiya naga bixi horta, waa codsi in laga yeelana waa rajaynaya. Haddii marka aan taas ka soo gudbo, mudane guddoomiye, mooshinkan saaka la keenay haddaan u soo laabto, mooshinkan cii waa ka beryaan maqli jiray ama xarakatulmadbuuc. Neefka markii la bireeyo xoogaa wuxuu leeyahay marka u dambeeya u istaagaa, asaa isleeyahay war neefka ma nool yahay. Horta istaaggaasaan u arkaa. Meeshaana intaa isugu nimid aan sanadka hore heshiiska 7 Sebtembar, 17-ka Sebtembar heshiiskiisa lacaarnimo iyo dowlad goboleedkeena naf naga haysa iyo duruufna wada haysata. Marka waxaan is leeyahay weliba markaan wixii akhriyey oon guddoomiye u akhriyey, wax ku qoran lama arko. Annagoo ah xildhibaanada ha laga doodo doorashada ku qoran bis, xoogaa yaroo aayadda wax ku hoos qarsoon oo ah xogta bannaanka taallo suuqa. Wuxuu yidhi halayaho waa laydin xamanaya, ilqod baad qabtaanuu yidhi. Waa nala xamanaya oo baarlamaanku extension buu rabaa la lahaa. Marka warka hadduu yahay wallaahi niyo doorashada aan ka doodno, aan extension raadino hadduu yahayna, xataa xildhibaan Jeso oo warka akhriyo saaxiibkeeya xataa carabka kuma dhufanine. Waxaan is leeyahay doorashada dalkan subaxan meeshaan uga doodnay, xilkeedana waa wareejinay. Waxaan ku wareejinay dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaa aad iyo aad ayaan darro ah oon guddoomiyahu weliba adiga nin aan hadda saaxiibanaha tahay kuu sheegaya inaan fashalka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uusan adiga kugu soo wareejin. Farmaajo waa ku fashilmay waddanka inuu doorasho ka qabto. Raalli ahaw Jeso, raalli ahaw. Waa haddaad aamusi kari waa hadli kartaa, maanaa ani ku haysto.
Xildhibaanada, annaga halkan waxaan u fadhinaa shaqada anigaa rabtaan inaad qabataan.
Do I care? Kulanta fadlan hala dhegeysto.
Xildhibaanka la daayo.
Meesha taageerayaasha u badana xoogaaga yaroo mucaaradkaa soo fakada hala dhegeysto. Madaxweynaha waktigiisu dhammaaday teendhadii Dhuusamareeb uu ka soo fakaday adoo 7da Febraayo la maraayo, teendhadii Afisyoon uu soo burburiyey. Wuxuu rabaa hal arrinaan rabaa inaan idiin sheego dhammaan xildhibaanada halkaan fadhiya, mudane guddoomiye, adigana si gooni aan kuugu sheego, eedda inaad adiga qaaddo oo sanctions listiga iyo ciqaabaha iyo waxa adduunka ka soo socda adiga lagu saaro. Waaya waa yahuudi ruuxeedi. Xildhibaan maas iyo waa i dhegeysanaya, hala dhegeysto, hala dhegeysto.
Ayo markaan ajandaha u soo noqo markaan.
Maya, mudane guddoomiye, ajadii waaba ku jiraaba. Waxaan kugula talin lahaa adiga iyo xildhibaanada mooshinka wadaba, odaga ha loo sheego Afisyoone ha ku laabto.
Teendhada ha ku laabto, deerashadii halkaasay jirtaa. Meeshaan doorasha ma taallo. Xilkii waa wareejinay, shaqada waa wareejinay. Taariikhda aa sheegi doonta. Marka waxaan rabaa inaa xildhibaanada hadda ka horna waa sheegay, meeshaana ka sheegay, waxaan dhahay Farmaajo wuxuu ku qasbanaan doonaa, ayadoo la leeyahay doorasho qof iyo cadaa la aadaya, Farmaajo wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu dowlad goboleedyada la hadlo. Meeshaana ka sheegay. Mar labaad maanta waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego, dowlad goboleedyadu ku laaban doonaa, kuraasteenna iyo kulli waa laga arrimin doonaa. Waxba xoogaa ma ogtahay, nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi nin buu la diriraya. Marka wuxuu yidhi, war ninka yaa biray jira bir naceba. Hadda bir nacaybka intaa iska daydaan, dadka qaarna kuraas waa soo helayaan, dadka qaarna waa soo weynayaan, kuwan ku jirnana ma ogine.
Mahadsanid.
Aad iyo aad baa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.